Laakiin waxbaba ma qabanaysid ee markaan anigu imaadaan qabanaya ee halkiina taagna. Horta dooda furan waa taa hadda. Soomaaliya ma 20-kan musharaxi maalin walba soo noqdaan?
Dabcan elite-ka keliya ma aha.
20-kii milyan ee Soomaaliyeed aawa? Xuquuq male miya? Hadal male miya? Rabitaan male miya? Waay shacabku, waay dadku. Ninka raba inuu wax dee qaribo, ma ogtahay, madaxiyo minjiyu isu geliyaa bahasha. Horta waxaynu hadday noqoto allowjadu bixi intaad isku xidhno ma shaqaynayso.
Xaggee doorasho qof iyo cod xilligan ma la qaban karaa dalka uu ku jiro, iyadoo amniga aan la dhame weli si buuxda gacanta looga haynin, dadkii aan la tirinin, waqtiga dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh sanad iyo 4 bilood wax ka yar ay u hersan yihiin, ama sanad iyo 4 bilood aan dhehe, dadkii Soomaalidii xoogaa aan ku midaysnayn, xaggee ka dhacaysaa doorashadan?
Horta waxaa la yidhahda wax kala doorashada ayaa u baahan in la fahmo. Sidee u dhacaysaa iyo halkay ka dhacaysaa iyo goormay dhacaysaa, halkan inoo dhig. Halka aynu maanta joogno ma joogi karnaa? Haddii hadda lagu yidhaahdo bariis iyo baasto kala dooro, waa ikhtiyaar inaad bariis cunto iyo inaad baasto cunto. Laakiin haddii lagu yidhaahdo baasto iyo qamadi kala dooro, waxa la ii sheeg ma ama baahi iyo biyo kala dooro, ama yani choiceka aynu haysanaa waa waxba iyo wax. Haddii la yidhahdo baahi iyo cunto aan suugo lahayn oo caano lahayn oo qalalan, haddaynu kaba soo qaadnaba oo dhaliishaba tidhaahdo cuntada aad nagu wadaan waaba cunto bilaa suugo ah, meesha laga dhaqaaqaya waa baahi, waa waxba la'aan.
Darareen.
Waa maba dhaaftayba khaf darreentani gawdhe, waaba laba isu dhowba khaf darreenka moogtahay. Marka hadda waxaynu ka dhaqaaqaynaa 25 sano Carta markii lagu soo dhisay dowladdan ilaa hadda shacabka Soomaaliyeed ma helin in ay wax ku yeeshaan codkooda cidda masiirkooda go'aaminaysa. Kabacdi su-aal baa imanaysa: ilaa intee ayay sugi karaan, intee bay maqnaan karaan? San labaad, ma dunida wax meel iska taagnaada ma jiraan. Waa in waxaa la yidhahdaa afka qalaad round about la yidhahdaa jira oo lagu wareego. Carabta dawaarad bay yidhahdaa wareegga isgoysyada maaragta.
Ama aarkada.
Aarkada saasaa loogu wareega. Aarkada waa tan lambar 4 oo kale. Aarkaynu ku wareegeynaa lambar 4. Banaadir ma qabano, airportka ma qabano, xaggan Tarbuunka ma aadno, Makaal Mukarama ma aadno. Madaxweyne kastoo yimaada halkaasaa lagu wareegaya, wareegaya, wareegaya. Maxaa dhacaya markaa haddaynu halkaa ku wareegno? Adduunyaa inala shaqaysa, ummadaa wax ina caawiya, dowlad dhiskeena ka qayb qaata. Shacabka Soomaaliyeed baa qayb ka ah dowlad dhiska. Intuba waa daalaya, intuba waxaanay nacayaan, intuba waxay odhanayaan meesha waxba kama soo socdaan. Marka anu waxaan leeyahay, war waxaan kala dooranaba ma haysane, horta aan derbigan jebinno oo aan dhaafno. Haye, tanaa timi. Markaa waxaan isla waafaqnay meeshii ma joogi karo guriga dulin kale abaarta ah ee biyo la'aanta ah. Waajibka koowaad horta waa inaad guurto, soo maaha?
Halkaa meel ugu dhaqaaqo.
Horta waa inaad ka dhaqaaqda, ila waabad baaba'aysaaba haddii kale. Ila baaba waayo hadda moogtahay halkaa ma taagnaan karo. Baaba aan dadka u fasiro. Waxaan joogay doorashadii ugu dambeysay, waa soo wada maray isteedyada badankooda, 90% waan tegey. Gaalkacyo markii doorashada ka dhacaysay waa caan, waxaa la yidhahdaa suuga wuxuu ka mid ahaa ergooyinkii codeynayay. Suugag baa saa u ordayey. Yacni haddaad i boobto suugaan isticmaalaya. Maxaa dhici kara doorashada ku xigta? Hadday hal magaalo taasi ahayd, magaalooyinka o dhan wada suug bay noqonaysaa. Hadda hal mad bay sooma, magaalooyinka o dhan qof waliba suug buu soo qaadanaya. Marka maba joogi karno halkan. Halkan aynu hadda joogno qofka ku talinaya waa qof ugu talagalay in Soomaali baaba'do. Haddaan tii baan ku raacaya. Marka waxaan halkaa intaan ka dhaqaaqno, maxaynu qaban karnaa? Marka waxaynu qaban karnaa kow, xeerarkii waan samaysanay.
Meesha su-aala ka qaba laakiin waa u imaanaya.
Waay, xeerarkii waan samaysanay, guddidii doorashada waan samaysanay, waa la ansixiyey, waa la dhaariyey, shaqadiina way bilaabayaan. Waxaan ka rabnaa markaa iyaga waxaanu ka rabnaa Maya, kow horta guddiga doorashada.
Dadka diidan. Guddiga, haa.
Guddiga doorashada waxaan ka rabnaa guddiga doorashadu inay keenaan
Habraaci iyo wixii.
Doorashadu waktigay dhacayso, meeshay ka dhacayso, siday u dhacayso. Xeerarkii bay haystaan, kayfiyaddii way haystaan.
Doorashada iyo nooceeda iyo saddex xisbi iyo sida loo gelayay baarlamaankii dan dabadeedna iyo dhaqaalahay u baahan yihiin, intaasay inoo keenayaan. Halkaasaan u malaynayaa inay doodu ka furan tahay. Marka hadda eeg, doodu hadda ma ka furna guddi maxaa loo sameeyey, maxaa xeer loo sameeyey, maxaa looga dhaqaaqaya halkan joogno. Doodu kama furna. Doodu waxay ka furan tahay marka guddiga doorashadu inoo keenaan nidaamka ee aynu dhahno nidaamkana inoo keeneen, maxaan ku darnaa, maxaan ka jarnaa, halkaan ina anfacayn. Ama waxaan is leeyahay halkaasay taagantah.
Waayahay, si fiican aa u sharaxday, laakiin meesha aan joogno inaan ka dhaqaaqno naftirkeeda in heshiis lagu yahay miyaanaan ahayn? Lambar labo, dowlad dhisaa lagu jiraa, state building lagu jiraa. Soomaaliya burburkii kadib, dowladdii kacaanka kadib, oday dhaqameed wax soo xulay 51 waay, 101 ay naqatay. Haddana in hore loo socdo 200 ama 300, tartiib tartiib oo maadaama dadkii badan lagu tegi karo, soo kama habboon intaas halkii lagu kala tegi lahaa ama dhibaato xasrado kale ka dhalan lahaayeen?
Horta mushkiladdu waaba halkaas. Mas-uuliyadda dalku horta yay saaranta dowladda.
Qof walba muwaadin, laakiin dowladda loo idmaday.
Cid baa loo doortay shaqadan inay qabato. Shaqadii dowladdu markay qabato ee inoo soo bandhigto, dood baa inoo furan baa ku laakiin waxbaba ma qabanaysid ee markaan anigu imaadaan qabanaya ee halkiina taagna. Horta doodda furan waa taa hadda. Midda kale, dood kalena waa qabaa. Soomaaliya ma 20-kan musharaxi maalin walba soo noqdaa?
Dabcan eliitka keliya ma aha.
20-kii milyan ee Soomaaliyeed aawa? Xuquuq male miya? Hadal male miya? Rabitaan male miya? Waay shacabku, waay dadku 20-kan qof miyaanay soo bixi karin 200 oo qof oo kale oo damac leh? Iminka gobolka Banaadir sow loo samayn maayo golayaal degaan degmooyinka? Imise qof oo dadkan wax u tari karaa soo baxaya?
Oo dadka doorteen.
Oo dadku rabaan oo intay soo dhigaan barnaamijkooda. Maxaynu markaa ilaa qiyaamaha maalinta doorasho dadban la gaadhay iyo teendho 30 isku mid ahoo sanadkii hore joogay oo kii ka horreeyey joogay, ma intaasaan weligeen ku noqonayn? Dunidu soo odhan mayso dadkani miyaan cidba u dhalan ya? Marka anigu waxaan leeyahay bahashu iyo inaga qaldamay, aan dhaqaaqno, aan shacabka tala wax ku siino simbal weliba. So laba degmo doorasho lama qabanayn maalintii dhaweyd. Iyo boqol iyo 100 iyo boqol 101.
State walba 101.
Degmada ma 100 qof baa ku nool? Maya. Degmooyinka qaar baa waxay ku nool yihiin soodiga arkay.
Malyan iyo bar malyan.
Degmada Baydhabo intaa joogta dad. So shacabka marka haddii la yidhahdo hadda dadweynuhu ha codeeyo oo shacabka Baydhabo ha la diiwaan geliyo, shacabka Baydhabo inta la diiwaan geliyo la yidhahdo 100,000 oo qof baa laga soo diiwaan geliyey degmada Baydhabo, oo ay codeeyaan oo ay xildhibaanadii degmada le, maaha kuwii dee Bakool kama hadlayo, kuwii gobolka Bay degmooyinka ay doortaan, ma qurux baa mise waa foolxumo? Soo qurux maaha. Shacabku waxay kala dooranayaan. Hadda iminka maxaa dhacaya? Wixii aynu soo marnay, ilaah baan kugu dhaarshay, ma meel lagu noqon karaaba? Laguma noqon karo. Marka ma khasab baa maalinta koowaad? Maalinta koowaadna khasab maaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan inay wax kasta. Mahmaah weyn oo adduunka oo dhan taqaan baa jira oo la yidhahdo Roma, soo garan maysid, wasn't built a day. Magaalada Roma la yidhahdo hal maalin laguma dhisin. Waa magaalooyinka ugu qurux badan adduunka, ugu dhismayaal wacan, ugu qadiimsan, ugu taariikh badan. Markaad aragto ashqaraar baa kugu dhacaya. Markaa masaa laguu sheegaya, la odhanaya waxaanaad daawanaysa quruxda badan hal maalin laguma dhisin. Mar bay ahayd tuulo, meel bannaan mar bay ahayd, laakiin dhagax baa la saaray, la saaray, la qurxiyey, la qurxiyey, saasay ku noqotay. So aan bilowno shaqada. Waa waxaan ku yaraa halkaa ku darayaa, caqabaddu way ka hor timaadaa mar kasta qof kasta ha shaqo qabo. 2001-dii ee Ilaahay u naxariista Cigaal baa wuxuu is yidhi laba jeer baa doorasho dadban lagu doortay. Marna Boorama lagu soo doorto, 120 qof baa soo doortay. Marna Hargeysaa lagu doortay 97-diio, 164 qof baa doortay. Waa sidaa teendhada. Marna Boorama ahayd 93-dii, 120 bay ahayd. Marna 164. Waa baarlamaankii 82-da ahaa unbaa mid walba times two la yidhi, laba lagu dhuftay. Wuxuu yidhi war waxani suurtagal maaha. Somaliland 7 sano gudahoodba waxay ku aamintay waxaan inaanay shaqaynayn. Dastuurkii baa yidhi dadka hala weydiiyo cod iftaa.
Referendumkii baa loo qaaday iyo aftidii waa codeeyeen xisbiyadii baa, saddexdii xisbi baa saa ku ansaxay. Kabacdi waxaa la yidhi golayaasha deegaanka hoose ka soo bilaabmeen. Dhiiranaantii Cigaal, wax allo waxa mucaarad ah, siyaasi ah, qof waliba wuxuu yidhi Cigaal wuxuu tolanayaa shaati leeg oo wuxuu rabaa inuu isagu isku jimeeyo, isku qiyaaso faa'iide marka. Laakiin wuu diiday. Si walba waa looga horyimi, xataa aftidaa laga horyimi, xataa xisbiyadaa laga horyimi, xataa xisbiyadaa la furan waayay. Kabacdi wuxuu yidhi haddaynaan halkaas ka dhaqaaqin maba jirayno. Dhiiranaantaas uu dhaqaajiyey maxay keentay? Raggii diidanaa ee siyaasiyiinta inay xisbi wada furtaan oo la tartamaan. Marka waxaan uga jeedaa, inkastoo aanu thamaradii iyo midhii arag oo ay tiisii u timi u geeriyooday, haddana dhagaxii uu dhigay iyo waddadii uu falay ayaa guusha keentay. Maanta wataa dee 1,300,000 waa kuu soo wadaa.
Laakiin ku dar Somaliland Aaminay ahayd.
Waa kuu soo wadaa.
Meel amni ahayd.
1,300,000 inay maanta isdiiwaan geliyaan, waa ay kaar qaataan, waxay ahayd wax la yaab. Marka waxaan uga jeedaa dhiiranaan maanta haddaan idhaahno waa saddex heer, afar weeye dadku, afar. Mar waa state. Stateku wuxuu noqon karaa saddex gobol, laba gobol, afar gobol, shan gobol, intaba wuu yahay hadda, soo maaha? Stateyada qaar waa shan gobol, Qaar waa saddex gobol, qaar waa afar gobol, qaar waa laba gobol oo saas.
Qaar, ha. Mid gobol iyo bar.
Gowdhe, state ka soo gudub. State baynu hadda taagannahay, soo maaha? Doorashadeenu statekay taagantay. Gobol bay timi, saddex gobol baa codaynaya: Bakool, Baay iyo Shabeellada Hoose. Saddexda gobolba degmooyinkay ka kooban yihiin, gobolka Shabeellada Hoose waa toddoba degmo, soo maa? Toddobada degmoba doorashooyinkooda baa ka dhacaya. Waa heer la yimi, soo ma aragtid? Waxaa ka sii hooseeya heer tuulo. Soomaaliya waxay leedahay 10,000 oo tuulo in ka badan. Okay, marka inagu intaynaanba tuulada gaadhin, goobta codaynta waa tuulada ayaa inta badan sanduuqa la dhigaa oo weliba Meesha ugu hooseysa, ilaa halkaa ma dhaafi karo, geed hoostii ma tegi karo, oo yara fogaanaysa.
Meesha ugu hooseysa.
Laakiin heer tuulo waxaa ka sarreeya heer degmo. Haddaan idhaahno doorashada qof iyo cod ha ka dhacdo 90 degmo, ilaah baan kugu dhaarshay, ma tallaabo hore loo qaadayba mise waa dibudhac? Marka anigu dooda qabaa waxa weeye, war haddaynaan heer tuulo gaadhsiin karin xitaa, aan heer state intaan ka gudubno, aan heer degmo tagno Oo intay qoladan guddidu diiwaangelin haynoo keeneen.
Heer degmo gaarsiin.
Xataa doorashooyinkii hore Somaliland diiwaangelin laguma gelin. Waxaa la odhan jiray sanduuqii waa kaase ku gurac. Marka we can do something.
Aftaan baa tahay, sida u dhigayso way fiican tahay. Laakiin meesha waxaa yaalo amnigii. Hadda Somaliland tusaale usoo qaadatay. Somaliland beelihiina ma dagaashaneen, amnina amni xumana ma jirin. Halkaan amni xumaa jirto, dowladda koox la dagaashanaa jirto, ha ogoleen wax la wado. Dadkii ama beelaha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan oo diidanaa jiro. Marka sidee marka loo qaban karaa iyadoo aan sida mucaaradka sheegay Afgoydaan la gaari karin oo ugu soo horeysa la gaari karin? Sidee lagu qabanayaa ayay leeyihiin?
Axmedow, ninka raba inuu wax dee qaribo, ma ogtahay, madaxiyo minjiyu isu geliyaa bahasha. Nin baa lagu yidhi awr kaxeeyo, markaa muu rabin inuu ceelka geeyo. Marka awrkii ugu horreeyey, 50 awr bay ahay, kii ugu horreeyey ayuu kii ugu dambeeyey ku xidhay. Dabeedna intuu go'a sidaas ugu rogay buu allow jadu bixi. Horta waxaynu hadday noqoto allow jadu bixi intaad isku xidhno ma shaqaynayso. Laakiin waxaan rabnaa degmooyinkeenna maxaa ka qaldan? Ma degmo hadda aan la tegin baa jirta?
Dabcan degmooyin aan gacanta dowladda ku jirin waa jiraan.
May, waa yaryihin, laakiin degmooyinku 90% Jubbada Dhexe mooyaane ma degmooyin aan ku jirin baa jira dowladda federaalka gacanta? Waa just waa gobolka Jubbada Dhexe, waa isla garanayna ya.
Bakoolku waa jiro.
Suuq may Bakool ma jiraan degmo ma Rabdhuure, dee Rabdhuure degmo maaha.
Tiyeeglo waa jirto, Shabeellada Hoose.
Tiyeeglo. Waa kuu soo wadaa. Shabeellada Hoose dhammaan waa la tegi karaa. Kuntuwaare baa la tagaa, Qoryoole baa la tagaa, Sablaalaa la tagaa, Markaa la tagaa, Baraawa la tagaa, Afgooyaa la tagaa. Dhulka waa kula aqaanaa kowdhe. Marka Tiyeeglow iyo waa ogahay meelaha qaar waa dots, waa calaamad.
Ceelbuur.
Kowdhe.
Degmooyin baa jira.
Waa calaamad baan ku idhi. Laakiin 95% degmooyinka dalka, marka laga tago gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku jirto Saakow iyo Bu'aale iyo Jilib iyo Jamaame, afartaa degmo ya waa suurtagal dee waanu ognahay. Laakiin dalka inta kale degmooyinka waa la tegi karaa. Waxaa ka daran degmooyinka iminka halkaa baabuurka ka dhaqaaqa Ilaa iyo sooma tago Xara Dheere, Xamar intuu ka dhaqaaqo. Yes.
Adaa noo sheegay.
Sug, baabuurka halkaa ka dhaqaaqa Xamar Xaradheer u tagaa, baabuurka halkaa ka dhaqaaqa wuxuu tagaa Gaalkacyo, ilaa Puntland buu socdaa. Tuulooyinka laftoodaan aaminsanay tuulooyin badani inay suurtagal tahay in wax laga qabto. Hadda degmimika eeg Hirshabelle oo dhan, ma meel Shabaab joogaa jirta? Marmar bay Ruunirgood isiraahdaan soo weerara oo laga celiyaa gobolka.
Tan amniga waa fahmay.
Waana kuu soo wadaa marka haddaynu
Tan heshiiska lagu yahay ceeley markii heshiisay loola Hay.
waa kuu soo wadaa. Tusaalahan kuu soo qaadanaya Somaliland ba waxay ahayd haddii Cigaal odhan lahaa Cabdi iyo Siciid iyo Faarax baa idiidan, weligeed doorasho ma dhacdeen, soo maaha? Waxaan u baahannahay marka uu dhaqaaqo mawjadu ee ay practical noqoto. Anigu waxaan hadda u hadlayaa si mawsuucaah oo ballaaran.
Aad waa ku fahmay.
Guddiga doorashooyinku maalintay barnaamijkooda inoo keenaan, haddii wax aan macquul ahayn ay inoo keenaan oo unrealistic la yidhaahdo oo dee aan suurtagal ahayn, dood baa inooga furan markaa.
Guddiga laftirkiisa la diidan yahay.
Sug, dee maxaa loo diidaya markaa? Ma guddi la'aan baynu ahaanayna?
Qaabka loo soo xulay, waqtiga la xulay, muddo korordhis yaa laga shaqeynaa le.
Marka waxaan rabnaa one thing baan kuu sheegaya. Hadda maxaa dhacay stateyada ka dhacayay? Waxaa dhacayay hogaamiyaha stateku xildhibaanada say u dhan yihiin soo isaguma soo xulayn ya oo taama mid ka xun oo la aadi karaa jira. Xildhibaano 60 uu hal qof soo magacaabayo hal maalin.
Habraaci marka Maraya,
Sugda horta. De waa kuu soo wadaa, hal mar hal maalin la qabanayo ya, hal maalin la qabanayo doorasho oo aan ikhtiyaar badan Oo aan ikhtiyaar badan jirin.
Meelaha qaar ka dhacaysa.
Marka meelaha ay ka dhaceen doorashooyinka seriouska waynu wada garanaynaa, one, two, three, four, waaba la afartii meelood waa la garanaya. Excellent. Markaa runtii Axmedow, anigu waxaan isleeyahay war waxaa maxaaba la diidaa? Min waxbaba ma hayne waa zero baynu joognaay, waa disaster, waa la isku dilaya. Tii haddii la yidhahdo ha lagu laabto, tii haddii la yidhahdo ha lagu laabto, waa la isku dilaya, amniga dalka ayaa khalkhal gelaya. Anigu mid kastana waxaan ka warwaraya inuu dhaco waxaan la yidhahdo donor fatigue. Donor fatigue waxa weeye dadka ku gacan siinaya ee international community-ga iyo beesha caalamka ee aynu saaxiibada nahay, sababtay kuu siinayaan walaalkiina ma tihid, abtigiina ma tihid, adeerkiina ma tihid, ya wax alla wixii ka dhexeeya ma jiraan. Waa humanity, waa bani aadamnimo. Waxa weeye war Soomaaliya burburkeedaasi ummad Soomaaliyeed buu dhibaato ku yahay, adduunka kalena wuu saameynayaa. Aan wax la qabano, waa dadaalayaan. Hadda soo intaasu maaha. Dabadeedna qof shaqaynaya oo Faransiiska jooga oo Faransiis ah ayaa lacagta laga jaro ee cashuurta ciidanka amniga ama ilaalinta la siiya, oo mashaariicda caafimaadka ee Soomaaliya la siiya, oo mashaariicda waxbarashuurteena wax ku baranaysa la siiya, oo wadooyinkeena la siiya, oo nolosheenna oo dhan waa adiga arkay, oo miisaaniyadeenna lagu kabaa. Kowdhe, ummaddii cashuurtooda la soo jarayay hadday arkaan inaynan dhaqaaqaynba, safiiradu markaad la sheekaysato way walaacsan yihiin. Maxay ka walaacsan yihiin? Waxay ku leeyihiin warbixinihii aanu diraynay wax wanaagsan oo aanu dirno ayaanu u baahana, wax de qurux badan aanu dhahno waxaasaa socda, si aan loo jarin deeqaha. Marka maxaa dhacaya haddii la yidhaahdo guddidiina waa la diiday, xeerarkiina waa la diiday, dastuurkiina waa la diiday, doorashadiina waa la diiday, dadweynaha in doorkooda la siiyana waa la diiday? Haye, maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in intii yaraydee istaqaanay intay steedyadana qof walba boorso kusoo qaato 50 xildhibaan iyo 80 xildhibaan, halkan la yimaado, dabeedna ka yimaad dambe yimaadana la yidhahdo adiguna ma dhaqaaqaysa. Ya, waa intii un moogtahay, ma xeer ma samayn kartid, waxba ma samayn. Dabadeedna waka aniguna mid kalena waan qabaa. Anigu shacabka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay mudan yihiin intan ka fiican, in hogaamiyaasha siyaasaddu ay u tanaasulaan. Dadka kursigaaga un maaha, war bal dadka taladu intay u tagto, bal shacabka Soomaaliyeed mar qura ha arkeen iyagoo saf ku jira oo Oo codka qofay rabaanna siinaya, qofka ay diidaanna u diidaya.
codkooda ku cilbaxay.
Siyaasaddu maaha dhammaadka dunida. Anigu xildhibaan ma ihi, anigu anu macallin baan ahay normally. Iima aha nolosha halka ugu dambaysa siyaasaddu. Simad de watan jaamacaddii Simad, Golis baan macallinka ahaa, Simad baan macallinka ahaa, waan aqaanaa shaqadayda. Haddaad istidhaahdo nolol kale oo aan siyaasad ahaynba ma jirto, oo aad wax kasta oo lagu fekero aad adiga isku jimayso, hataa halkaa maxaa kuugu jiraya? Shacabka Soomaaliyeed waxaan u malaynaya dadkaygan dee jooga sharci dejinta iyo hogaamiyaasha siyaasadda waxay ka mudan yihiin inay u tanaasulaan Oo u turaan Oo u sameeyaan oo yidhahdaan bal iyagana waktigooda ha la siiyo oo shacabku ha doorteen cidda ay rabaan.
Input fiican usoo sameeyaan.
Maxaa dhacaya markaa markay shacabku soo doortaan cidda ay rabaan? Natiijada weyn na waxbay sii qurux badnaanaysaa. Dunida laftooda waxay odhanayaan, wallahi Soomaalidu waa dadaalaysaa, yaan laga tegin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.